Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona midowda musharaxiinta oo mar kale go'aamo cajiib ah soo saaray, guddiyana soo magacaabay, iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada dalka oo weli si gaar ah kaga fikiraya arrimaha doorashooyinka dalka, iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale sheegay in dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay aysan soo farageli karin arrimaha Soomaaliya. Ayaan daawadayaal warka janaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa warka ku maqli doontaan xaaladda guud ee wadanka Itoobiya iyo saakay waxyaabaha ka cusub ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Rabbi qadaro. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garey, commentigaagana waa noo muhiim. Aan ku bilaabo. Midowda musharaxiinta ayaa waxay mar kale ay doonayaan inay go'aamo cajiib ah ay soo saaraan. Midowda musharaxiinta xilka madaxweynaha dalka ayaa waxa ay soo saareen go'aamo kala duwan oo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Midowda musharaxiinta ayaana waxa ay si cad u sheegeen in ay aad ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee doorashada dalka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxa ay Soomaaliya qorsheynayaan in ay dhisaan gole qaran oo isku meel ah, islamarkaana ay mar waliba ay doonayaan inay wax waliba ay ka bedelaan. Waxaana ay sidoo kale midowda musharaxiinta ay tilmaameen in ay golahani ay dhisayaan ay noqonayaan kuwo si gaara wax waliba dalka kaga fiirsanaya. Xogta ay heshay warbaahinta ayaa waxa ay sidoo kale ay sheegayaan in ay si gaar ah midowda weli ay doonayaan in ay go'aamo cajiib ay soo saaraan. Hase ahaatee, xog ay heshay warbaahinta xulashada wararka ayaa waxay sheegayaan in weli midowda musharaxiinta ay ku adkeysanayaan in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya la dedejiyo. Dhismaha golahani ayaa looga dan leeyahay in cadaadis xooggan lagu saaro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa madaxda maamul goboleedyada. Golaha qaran ayaana la filanayaa in dhowaan lagu dhawaaqo haddii ay doorashada golaha shacabka lagu dhammayn waayo inta ka harsan sanadka ama ugu yaraan meel wanaagsan loo gaari waayo. Midowda musharaxiinta ayaa waxay horey u sheegeen in doorashada Soomaaliya ay muhiim ay tahay in la dedejiyo, islamarkaana laga shaqeeyo xaalad kasta oo doorashada dalka. Taasi ayaana waxay ka dhigan tahay in ay mar waliba ku taagan yihiin go'aankooda ku aadan tallaabooyinka dadejinta iyo sidoo kale diyaargarowga doorashada Soomaaliya. Midowda musharaxiinta ayaa horey waxay u tilmaameen in ay go'aankooda ugu weyn uu yahay in ay si cad ay meel ay kaga soo horjeestaan dib u dhaca doorashada ku imaanaya. Dhanka kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay go'aanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka gaartay Soomaaliya. Digniinta Qaramada Midoobey ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa waxaa mar kale la sheegayaa in ay si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hadashay go'aamada kala duwan ee soo saareyso Qaramada Midoobay. Danjire Beyle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay awood buuxda loo siiyey in ay hub walba uu soo galo gudaha Soomaaliya oo ay ka jirto dhibaatooyin kala duwan, isagoona horey u sheegay in ay diyaar u yihiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay Soomaaliya si cad ay u sheegtay in loo baahan yahay in wax waliba hub ah la xakameeyo. Sidoo kale waxay sheegeen in ay muhiim ay tahay in xilligani la qaado dhammaanba tallaabooyinka cunaqabateynta ee saaran Soomaaliya, taasi oo lagu soo rogay sanadkii 1992-dii kadib markii dagaalo kala duwan ay ka dhaceen gudaha dalka. Hase ahaatee, midowda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda kale ee dalka ayaa horey uga hadlay go'aamada kala duwan ay qaadanayaan Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay go'aankan ay horey usoo saartay ayaa waxa uu yahay mid ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya horey si gaar ah ay kaga hadashay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa weli waxa uu wadaa kulamada kala duwan ee qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale Galmudug iyo Puntland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, Hirshabelle uu ku tegayo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulamo kala duwan la qaadanayay Qaar ka mid ah dadka ku nool deegaanada Galmudug ayaa horey waxa uu u sheegay inuu si gaar ah ugu diyaargaroobayo sidii kulamo kala duwan uu la yeelan lahaa madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu horey u sheegay in tallaabo kasta oo la qaadayo ay noqon doonto mid muhiim ah, islamarkaana la dardargelinayo doorashada Soomaaliya, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalka uu horey u tilmaamay in go-aankiisa marnabo uu bedeli doonin, islamarkaana uu dedejin doono doorashada Soomaaliya, waqtigeedana ay ku dhici doonto, inkastoo walaac ay ka muujinayaan midowda musharaxiinta arrimaha doorashooyinka dalka. Hase haatee, tani ayaa waxay u muuqataa midda uu ra-iisul wasaare Rooble uu horey ugu sheegay in ay ka go-an tahay in uu wax waliba u dedejiyo, islamarkaana doorashada golaha shacabka ay si cad ay u bilaabato, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa hadda waxay u muuqanayaan kuwo weli aan doorashada si gooni ah aan ugu diyaargaroowin. Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay u muuqdaan kuwaana diyaargarowga doorashada aanan ka muuqan, iyadoona ay taasi u muuqato mid dib u dhac weyn uu ku imaan karo doorashada Soomaaliya, inkastoo madaxda dalka ay horey u fareen madaxda maamul goboleedyada inay dedejiyaan kuraasta golaha shacabka ee deegaanadooda taallo. Tani ayaa waxay u muuqataa mid ay horey si gaar ah ugu sheegeen, islamarkaana ugu tilmaameen in wax weliba ha qaadatee doorashada Soomaaliya la dedejin doono. Waxayna tani u muuqanaysaa in tallaabooyin kale oo lagu doonayo in lagu horumariyo arrimaha doorashada, iyadoona madaxda maamul goboleedyada eedeymo kala duwan ay kala kulmayaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowda Afrika, taasi oo lagu sheegay in ay eedeynta ugu weyn wakhtiga kan madaxda maamul goboleedyada dalka ay qaadanayaan. Inkastoo hadda lasoo gabagabeeyey kuraasta aqalka sare, haddana waxaa madaxda maamul goboleedyada dalka aanan ka muuqan diyaargarowga doorashada golaha shacabka. Taasina waxaa horey walaac uga muujiyey Qaramada Midoobay oo codsatay in la dedejiyo doorashada Soomaaliya, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada looga baahan yahay in ay wax waliba ku qaadatay ay dedejiyaan. Dhanka kalena, wadanka Uganda waxaa xalay ciidamada ammaanka ee wadankaasi howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Kampala, caasimadda wadanka Uganda. Ayaa waxaa la sheegayaa in ay ciidamada ammaanka wadankaasi ay kusoo qaqabteen dhalinyaro fara badan oo laga shakisan yahay qaraxyadii shalayto ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda wadanka Uganda. Waxaana qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwa argagax geliyey dowladda dalka Uganda, inkastoo xisbiyo kala duwan oo hadda ka yagleelmay wadankaasi si gaar ah ay u sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadii kala duwanaa ismiidaaminta ahaa ee xarunta booliska iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka wadankaasi lagu qaaday, iyadoona dowladda Uganda ay sheegtay inay tallaabo kasta muhiim ay u tahay. Dhanka kalena, waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka uu gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya. Wararka ka imaanaya wadanka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in mas-uuliyiin fara badan oo ka mid ah madaxda caalamku ay doonayaan in ay xaliyaan khilaafka dagaal ee Tigreega iyo sidoo kale dowladda Itoobiya u dhexeeya, iyadoona tani u muuqanaysa in xalka madambeysa ay ku raadinayaan, islamarkaana wax waliba ay rabaan inay xaliyaan. Taasi ayaana waxay ka dhigan tahay mid dowladda Itoobiya weli go-aankeeda ah in aysan mowqifkeeda bedelin ay ku taagan tahay, xilli TPLF na iyadana ay sheegayso inay la wareegeyso qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee wadankaasi Itoobiya. Itoobiya ayaa hadda waxay u muuqataa wadan xaalado kala duwan galaya, iyadoona jabhadda TPLF maalinba maalinta ka dambeysa ay kusii siqayso caasimadda wadankaasi Addis Ababa. Dadka shacabka ah ayaana cabsi xoogan ka muujinaya, iyadoona dowladaha caalamku ay si gaar ah il gaar ah ay ku hayaan dhibaatooyinka dagaal ee ka jira wadankaasi Itoobiya.